Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa nabad. Waa mar kale ayaa midtii aad bahda telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan uga barateen inaanu idiin soo gudbinno warar waxaanu dalka gudihiisa iyo adduunweynaha intiisa kale aanu idinka haynay. Warkuna waxuu idinka imanaya xarunta guud ee telefishinka qaranka ee magaalada Hargeysa. Anigoo ah Maxamed Ismaaciil Xamdullahi iyo idinla socodsiinaya qodobada ugu doorka roon ee wararkaanu idinku haynana waxaa ka mid a: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa u furay xubnaha golaha wasiirada kulan ku saabsan howlqabadka xukuumadda ee mustaqbalka dhow. Martiqaad ah lagu soo dhoweynayo wasiirka maaliyadda Jamhuuriyadda Somalilan ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Golaha guurtida Jamhuuriyadda Somalilan ayaa waxa ay warbixin ka dhageysteen guddida arrimaha bulshada ee golahaasi. Wararka dhinaca dibadda aanu idinka haynana waxay sheegayaan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ee loo dhan yahay ayaa meelmariyey go'aan xayiraad adag lagu saarayo Kuuriyada Waqooyi, taasi oo jawaab u ah gantaalaha ridada fog ee balastiga ee ay tijaabiso. Dabka ka kacay gobolka California ee Maraykanka ayaa sii xoogeysanaya, kaasi oo ilaa haatan baabiyey guryo gaadhaya 700. Qodobadaas ayaa daawadayaal ugu dooran wararkaanu idiin hayno, kuwaas oo faahfaahsan iyo qaar kalena u diyaargarooba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan ku saabsan wadatashiga qorshaha howlgalka xukuumadda waxa uu u furay xubnaha golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somalilan. Sidoo faahfaahinta warkaasi inoogu hayo waryahayga Ridwaan Caydiid Ismaaciil Aki.
Kulankan uu daahfuray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Muuse Biixi Cabdi oo uu wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa loo qabtay xubnaha golaha wasiirada cusub, kaasoo lagu lafagurayo qorshaha dhidibada loogu taagayo howlaha horumarineed ee xukuumadda madaxweyne Biixi uu hogaaminayo. Shirkan wadatashiga ayaa socon doona muddo 4 maalmooda ee soo socda, waxaana diiradda lagu saari doonaa sidii loo midayn lahaa qorshaha howlgalka xukuumadda cusub ee Jamhuuriyadda Somalilan, iyadoo laga duulayo barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye uu ku galay ololaha iyo qorshaha horumarineed ee qaranka Somalilan ee 5ta sannadood ee soo socda. Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somalilan, ayaa ku dheeraaday muhiimadda kulankani ugu fadhiyo horumarka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan iyo sida xukuumaddiisa ay uga go'an tahay in la kobciyo adeegyada aasaasiga u ah jiritaanka bulsho horumar gaadha.
Marka shirkan inta ugu weyn maanta aynu xoogga saaraynaa waa isbarashada iyo wada shaqaynta xukuumadda iyo inay isla fahmaan siday u kala qeexqeexan yihiin howlaha shaqo. Dadka waxbaynu u ballan qaadno, ballamo waaweyn baynu qaadnay inagoo xisbiga Kulmiye ah. Barnaamij dhex tiira oo qurux badan oo dadku aamineen baynu samayn. Waxaan rabnaa in barnaamijkii la furfuro lagu koobnaaye oo 23-ka wasaaradood mid waliba qorshaheedii la baxdo oo ay u samayso sanad leh, 6 bilood leh, 3 bilood leh qorshe ah ka dheegan barnaamijka xisbiga iyo NDP 2. Waxaynu u baahan nahay 120-ka cisho hore maxaynu qaban karnaa ee runa. Guddidii qabanqaabadu qorshay soo samaysay waa kan, qaar kalena soo inina way jiraan, waanu idiin keeni, idina waa idinku dari. Maxaa inoo suurtagala aynu qaadnaa waa ka horeysa. Dhibaatooyinka muhiimka ah eeyna hor yaalla saddex maan arka anugu. Mid waa nabadgelyada. Marka la furfuro waa mid dibadda ah iyo mid gudaha ah. Kow, dadkii oo qaybsan oo reernimadii ka xoog weyn tahay qarannimadii. Laakiin idinku waxaa Ilaahay ku mahadisaa intayna halkan fadhida nina reer quri ma soo dooran, aniga reer ma soo dooran, qarankao dhan baa doortay, labadii mucaarado way igu raaceen. Markaa reeray sheegan karoo dabada jiidi karaa ma jiro. Wasiirada halkan fadhiyana ninna odayaal iyo caaqil ma keenin, mana ogeyn cid imanaysa. Codkii ummaddii lay dhiibe awooddiisii ay marinkaas ku yeedhay. Marka waa kana sii beentiin nin olola soo galo laba oday iyo afar oday iyo caaqil iyo reer hadhow umana sheeganayaan. Waataan hebelkaa reer kula dardo aanu kula oroday lihina ma lihidin. Waxaa ka mid oo ku darsataan qorshaha aad ka hadlaysaan bisha March 2019-ka Waxaa lanaga rabaa doorashadii baarlamaanka iyo dowladaha hoose, waa sanad waxaasoo haluu horyaala. Marka dee inaynu practical noqonno oo shirarka caynkan oo kale waxyaalaha inoogu muhiimsan aynu dusha kasii wada hayno oo aynu wax isla eegeegno. Dadka aniga wararka igu hayaa waxa weeye marka expectation, marka rajadu aada u weetay qofku, waxay dadka gelisay inaynu 3 bilood hore, 4 bilood hore dee wax weyn aanu bedelno. Ariga waa xidhay, kamana hadallo. Waxaad moodaa inaan hoos u dhigno, waxaad moodaa inay labadii intii yaradee aynu kasaba ku caraarina soo ururayso. Challenges kaa badan baynu hor yaallaa. Anigu dee waan coordinate gareeyaa una ragga laga sugayna xillaan ciidankaan haystaana waa idinka, commandos aan leeyahay waxaas dhaha burburiyaan dee waa idinka. Intaan idinka doonaya waa kaa.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxa kale oo uu yidhi:
Waxaan isku dardaaranaa anigii idinkuwa waxa aynu hor yaallaa inaynu aadna uga fikirro maxaa dhabaynu qaban karnaana, xaqiiqa istaagno, brobagandadana iska yarayno, maxaan ku dhahdaa kolba taagteena tilaabsano, innagoo daacadda Ilaahay la kaashanayna, midnimadana ku shaqayno. Mucaarad baadan caya, jaraad baadan cayna, aynaan dhago dhigano, wixii dhabun baa runtu baa socotee la ogaado. Mucaarad iyagana xaqoodanu siinayna, mucaaradaynu ogol nahay, wada shaqaynta qarankaynu ka ogol nahay, kaashkoodaynu u baahana inay dhaliisheena sheegaan, dalkana wada dhisano, spaceka inaynu dhaliilana aynu siino, iyagana aynu ku soo dabaalle xerdaa war wax wada qabana, iyagnaan weel marayanaa iskuma dilinaya intaynu dhibaatayna horta ayaa badane ma wada shaqeyna, wana iyagana ka soconaa.
Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire iyo guddoomiyaha maxadka shaqaalaha dowladda Guuleed Hagoog oo ka hor madaxweynaha madasha ka hadlay ayaa iftiimiyey muhiimadda uu kulankani leeyahay iyo waxa ay Somaliland ka dhaxli doonaan bulshadeedu.
Madaxweyne, maanta waa maalin taariikhda Somaliland ku suntan. Waxaan u malaynayaa 26kii sanadanu jiray waa markii ugu horreysay ee golahu isugu yimaado kulan sidan oo kalea u gaara, laakiin dunida kuma cusba. Sida caadadu tahay, marka golo wasiiraa la magacaabo, had iyo jeer waxaa loo qabtaa kulan sidan oo kale ah. Ujeeddaduna waxaa weeye in la isbarto, in xog iyo talo iyo aqoon la isweydaarsado, in aragti midaysan laga yeesho shaqada. Qof walba shaqaa u gaara, laakiin shaqada kuu gaarkay ma soconayso haddaan inta kale aanu kula jaan qaadin. Sidii la isula jaan qaadi lahaa weeye ujeeddada.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Martiqaada lagu soo dhoweynayo wasiirka cusub ee maaliyadda ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya wariyahayga Cali Axmed Cawaale Caana Dhame.
Martiqaadkan oo ay soo qabanqaabiyeen saraakiishii aqoon-yahanka ahaa ee ay waxbarashada ku soo wada qaateen waddanka dibaddiisa wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland Yuusuf Maxamed Cabdi, kuwaasi oo si gaar ah martiqaadkan cashar sharafta ugu maamuusayey wasiirka kuna soo dhoweynayey. Waxaa xubno ka mid ah islamarkaasina ka qayb galay munaasabadaasi oo ay ka mid yihiin Yaasiin Nuur Mooge, Mubaarig Cabdilaahi, Abibakar Cabdilaahi iyo sidoo kale xubno ka mid ah saraakiisha wasaaradda maaliyadda ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku bogaadiyeen tallaabada uu qaaday dhinaca xulashada xilalka qaranka kuna saleeyey aqoonta, iyagoo oo muujiyey rajada xoogga leh ee ay geesta kale ka qabaan in wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland Yuusuf Maxamed Cabdi uu ka midho dhalin doono waajibaadka qaran ee uu tunka ku qaaday.
Waxaynu la soconaa taariikhda dalkeena iyo halkaynu ka soo bilownay. Waanu garan karnaa 26 sano ayaynu Somaliland soo wadnay. 26-kaa sano maalin walba meel buu qarankani uu taagnaa. Maalin baanan jirin aqoontu baana shaqayn jirin, laakiin qorigu uu ka mudnaa sidaynu ognahay. Waqti baa jiray ay wadatashiga iyo beelaha iyo magacyada salaadintu ay xoog lahaayeen. Maanta haddiaynu soo gaarhnay meel aqoontu shaqaynayso oo halkin maanta Yuusuf ay aqoontiisa ka shaqaysa in lagu doorbidaa, waa Ilaahay mahadii baan leeyahay anigu.
Waan aaminsanahay inaad aqoonteedii leedahay, muddo intaa lag baad ka soo shaqaynaysay, waxbarashadeedii iyo academic mataqaana qualificationskeedna waad leedahay. Waxaanaan aaminsanahay inaad ammaanadeedii leedahay, laakiin waa kugu adkaynaynaa inaad muxuu ahaa ammaanada laguu dhiibay adigoo Ilaahay kaga cabsanaya inaad muxuu ahaa si xafidan oo mataqaana waxa weeyaan hufnaan leh inaad u ilaaliso.
Hodan Axmed iyo Ubaxa Maxamed Axmed Ayaa iyaguna dhankooda iftiimiyey baahida loo qabo wax ka qabashada dhibaatada sixir bararka taagdarrada dhaqaale ku keenay bulshada Somaliland.
In madaxweynuhu gartay inuu yahay qof khibraddeeda iyo awooddeeda leh mas-uuliyaddan aadka u ballaadhan runtii ee la saaray. Marka waxaan ku hambalyaynaynaa inuu yahay qof miisaanka noocaaya leh in madaxweynuhu gartay iyo ciddii kale ee ka tala bixisayba. Marka runtii aad baan ugu hambalyaynaynaa.
Waan ogahay, waan hubaa in uu leeyahay khibraddii, aqoontii, awooddii uu ku fulin lahaa maanta, waxna kaga qaban lahaa wasaaradda maaliyadda. Waayo madaxweynuhu waxaan odhan karaa wuu asiibay ciddii ugu habboonayd ayuu u dhiibay maanta wasaaradda maaliyadda in ay wax ka qabato.
Mudane Yuusuf Maxamed Cabdi, wasiirka horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo gunaanadkii ka hadlay kulanka ayaa uga mahad celiyey asxaabtiisa aqoon-yahanka ah martiqaadkaasi, halka uu geesta kalena tibaax ka bixiyey yoolka xukuumadda cusub ee uu ka midka yahay.
Xukuumadda aynu ka tirsannahay ee uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi madaxweynuhu waxaa astaan u ah ama calaamad u ah ama halkudhig u ah sarreynta sharciga. Inta badan si dowladnimadu u soo noqoto nidaamkeedii, uu u soo noqdo nidaamkii jaranjarada ee maamul, ee u soo noqdo haybaddii iyo haykalkii dowladnimo, waxa ah siyaasadda madaxweynaha in qof waliba qofka ka sarreeya uu ribood gareeyo si aan u qabanno adeeg hufan oo taya leh ummadda u gaadhsiino. Qodobka saddexaad, haddii la doonayo in la guulaysto, sida aynu ka dhaxalnay taariikhaha faraha badan ee dunida soo maray, dowladihii islaamiga ahaa ee wakhtigii khilaafada iyo kuwii ka dambeeyey, hadday ahaayeen Cabaasiyiinta ama Umowiyiinta ama Cithmaaniyiinta ay ahaayeen, hogaamiyeyaashii magaca ku lahaa sidii hogaamiyihii la odhan jiray Cumar binu Cabdilcasiis ee culimmada islaamku ay u taqaano khaliifka shanaad, waxaa astaan u ahaa inuu isku xeero dadka aqoonta leh, indheer garadka ah, xalaal meeradka ah. Waxaa dowladda tan ka go'an in qof waliba uu isku xeero dad aqoon leh, waayo arag ah, karti leh, daacad iyo aaminaad iyo alla ka cabsi iyo akhlaaq leh. Waa dad aqoon leh, da'doodu ay yar tahay, wadaniyad badani ay ka buuxdo, isku caloolfayow, isku qalbifayow, muddo 2 sannaa intooda badani meel gaara canjeere ay ku soo cunayeen, wax la galo iyo wax la mid walba isbarteen. Inay idugala qayb qaadan doontaan sidaan wasaaradda u dhisi lahaa, dalkana uga qayb qaadan lahaa dhismihiisa iyo horumarkiisa. Mar kasta oo ay baahataan waan idinla joogaa, meel kasta oo igu baahataan waan idinku imanayaa, mar kastoo aniguna aan idin baahdo waxaan filayaa inaan idin helayo. Haddii alla yidhaahdo, ballanteenu waxa weeye hadal yar iyo hawl badan.
Golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay warbixin ka dhageysteen guddida arrimaha bulshada ee golahaasi, sidoo faahfaahinta warkaasi noogu hayo waryahayga Xamse Cabdi Qurbaani.
Fadhigan ay yeesheen Golaha Guurta Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shirgudoominayay guddoomiyaha Golaha Guurta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxay mudanayaasha Golaha Guurta Jamhuuriyadda Somaliland ay warbixin ka dhageysteen guddida arrimaha bulshada ee golahaasi, waxaana warbixintaasi halkaasi ka akhriyey guddoomiyaha arrimaha bulshada ee Golaha Guurta Jamhuuriyadda Somaliland.
23 tuulo biyogelin loo sameeyey. Sidoo kale Togdheer 20 ceel oo dhaadheer iyo 25 gaagaaban, 35 barkadood iyo 14 ballay iyo 19 tuulo oo biyogelin lagu sameeyey. Sanaag meesha la yidhaha 17 ceel oo dhaadheer, 35 gaagaaban, 72 barkadood, 29 ballay iyo 45 tuulo oo biyogelin lagu sameeyey. Saaxil 19 ceel oo biyaha dhaadheera, 18 gaagaaban, wax barkadaa oo lagu qoday ma jirto, ballayadu waa 8, 12 meeloodna biyogelintaasaa lagu sameeyey. Awdal 20 Ceel oo dhaadheer baa laga qoday, 41 gaagaaban iyo 13 barkadood, 37 ballay iyo 35 biyogelin lagu sameeyey. Sidoo kale tirada ceelasha la dayactiray waxaa ka mid ah Maroodi Jeex 10 ceel baa loo dayactiray, Togdheer 15 baa loo dayactiray, Sanaagna 10 ceel baa loo dayactiray, Sool waxaa loo dayactiray 9, Saaxilna waxaa loo dayactiray 9, Awdalna waxaa loo dayactiray 6 ceel. Ugu dambayn, guddida arrimaha bulshada markay laga hadlo qoraalkii mudanayaasha doodii arrimaha bulshada, guddigu waxay tale ku soo jeedisay qodobada hoos ku qoran. Caafimaadka: in kor loo qaado tayada qalabka caafimaadka ee cisbitaallada dowladda ee gobollada si looga maarmo baahida ay dadkeennu u qabaan inay goobo kale u raadsadaan shaybaadhada iyo qalabka caafimaadka. Laba, waxaan soo jeedinayaa in la sameeyo qorshe lagu qabto qiimeynta dhammaan goobaha cisbitaallada iyo adeegyada caafimaad ee gobollada iyo degmooyinka. Saddex, waa in dhaqso loo helo qalabkii lagu hubinayay tayada cuntada iyo daawooyinka dalka soo gala. Afar, waa in la helo qorshe lagu diyaarinayo maalgelinta caafimaad ee dalka ee mustaqbalka. Shan, in ay wasaaradda xanaanada xooluhu ka samayso kawaanada xoolaha lagu qalo dadka, laboratory hubiya caafimaadka xoolaha loo qalayo bulshada si kor loogu qaado, si looga hortago xanuunada u kala gudba dadka iyo xoolaha oo aad inoogu badan waqti xaadirka. Waxbarashada: si kor loo qaado tayada jaamacadaha dalka waa in loo helo cid ka caawisa kana kabta dhaqaalaha ay u baahan yihiin hadba inta awooddeenu saamaxdo. Laba, in la xoojiyo daryeelka iyo tababarada macallimiinta dugsiyada hoose dhexe, sidoo kale loo helo la howlgeliyo sidii loogu heli lahaa dugsiyada sare macallimiin ku filan. Saddex, waa in la hirgeliyo dugsiyada farsamada gacanta si looga maarmo dadka ajaanibka ah ee waddanka la keenayo. Afar, in wasaaradda waxbarashadu samayso qorshe u gaar ah dadka baahiyaha gaarka ah qaba, gaar ahaan maqalka iyo aragga naafada ka ah, una samayso nidaam dhiirigelinaya waxbarashadooda iyo agabka u sahli lahaaba. Si kor loogu qaado ilaalinta deegaanka loogana hortago xaalufinta nabaadguurka carrada, waa in loo helo miisaaniyad ku filan ka hortagga iyo wax ka qabashada xaalufinta deegaanka. Laba, waa in loo soo celiyo seerayaashii dowladdu lahayd iyo samaynta seerayaal abaareeda, kuwaas oo kale ah Awdal oo kale, meesha la yidhaha Dibadilaac, Dabadilaac, Osoli, Abasa, Maroodijeex oo kale iyo Hawd, Geedeeble, Dhamal, Qool Caday iyo Gumburaha, Ununuf iyo Qoryaale. Saaxil, Gacan Libaax iyo Qoyta. Togdheer, Daad Madheedh, Aroori, Banka Cawl, Banka War Cimraan, Gubad Xariir, Tuuyo iyo Dulac. Sool, Dooxada Casuura, Dooxada Kubo, Xudun, Bancadaha, Dooxada Xudun, Dooxada Shimbiraaley, Taleex, Dhumay iyo Qowlo. Sanaag, Dhuur Madarre, Ximan, Gareen, Damal, Jabay, Dirxamar. Seeraha Ceel Afweyn, Bancadde, Suuf, Suuf Dheere, Karmaan. Seeraha Garadag, Saraar, Xiingalool, Xadeed, Ceel Galool. Waa in golayaasha qaranku ay gacan ka siiyaan sidii loo hirgelin lahaa xidhista seerayaashii hore u jiray iyo kuwa cusub ee la curinaya iminka. Afar, in la sameeyo dhireynta, isla markaana bulshada reer Somaliland lagu wacyigeliyo in qof waliba beero hal geed. In dadweynaha loo sameeyo wacyigelin ballaaran sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen daryeelka iyo ilaalinta dhuldaaqsimeedka, gaar ahaan seerayaasha. Talada biyaha: in la sameeyo biyo xidheenno waaweyn si looga faa'iidaysto biyaha faraha badan ee gelaya badda. Laba, waxaan soo jeedinayaa in wasaaradda biyuhu keento qorshe cad oo lagu maaraynayo biyo roobaadka, taasoo ku wajahan dooxyada. Saddex, in lixda gobol laga bilaabo sanadkan in inagu soo food leh in gobol waliba isku dayo joojinta hal doox biyood, maadaama uu haysto agabkii u sahlayay sida cagafyadii iyo shaqaalihii iyo taageeradii uu ka helayay bulshada deegaanada. Afar, wasaaradda khayraadka biyaha waa inay seero abaareedada goobo u dhow ay ka samayso goobo biyood.
Xildhibaano ka tirsan ah golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay kormeer ku tageen xabsiga dhexe ee Boorama, cisbitalka guud iyo goobaha adeega bulshada ee magaaladaasi Boorama.
Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa kormeer howleed ku tegay jeelka magaalada Boorama, isbitaalka magaalada Boorama, kawaanka xoolaha lagu qalo iyo jeelka dhismihiisu ka socda Darmacaana agagaarkiisa. Xildhibaanada golaha wakiilada waxay booqdeen maxaabiista ku jirta xabsiga magaalada Boorama ee gobolka Awdal, waxayna gaadhsiiyeen 3 lo ah oo loogu talagalay in loo qalo.
Dadka ku xidhxidhan jeelka Boorama, kaasoo deeq ahaan ugu dhiibeen golaha wakiilada shirkadda Shaabee maamusha biyaha. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay Cabdi Maxamuud iyo Axmed Obsiyo oo ka tirsan wafdiga xildhibaanada golaha wakiilada, waxayna ka warameen ujeedada deeqdaasi yaalkay ka timi.
Halkan waxaanu u nimid, haddii aanu nahay xildhibaanadii gobolka Awdal, inaannu soo indha-indhayno dhibaatooyinka iyo hawsha ka jira gobolka. Koleo dhulka aanu marnay waxaa ka mid ahaa jeelka, dhakhtarka. Waxaan jeelka ku aragnay xaalad aad u qallafsan. Kole waxa weeyaan hay-adda Shaaba waxay noogu deeqday 3 neef oo ay ugu deeqday xildhibaanada. Xildhibaanadu waxay ugu sii deeqeen jeelka maxaabiista ku jirta oo aad iyo aad u baahan, meeshaasi oo meel lagu noolaan kara aanad u arkayn. Markaanu aragnay iyaanu ugu deeqnuu nidhi, war annaga waxa nagaga habboon.
In Shaaba na casunto tidhi maanta casuumad baa nii samaynayaa qado, maadaama jeelkii han tagnay oo jeelkii xaalkiisii han aragnay, Shaaba waxaan ka codsanay inaanu nidhaahdo waxaad nagu casumi lahaydeen annaka maxaan ku idhaa jeelka xoolaha loogu qalo. Way naga aqbaleen.
Xildhibaanadana aad baan ugu mahad celinaynaa oo waxaan ka rajaynaynaa waxay kaloo iminka kormeer ku soo marayaan jeelka cusub si ay u arkaan halka wax marayaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa inay waxaa deeqda ay noo keeneen ay si toosa u gaadho maxaabiista.
Kadib waxaa maanta halkan aan jeelka guddoonsiinaynaa oo xildhibaanadu guddoonsiinayaan 3 qaalmood oo lo ah oo loo iibiyey jeelka, ayna bixisay shirkadda Shaaba. Shirkadda Shaaba waxaan leenahay halkaad ka soo saarteen Allah khayr inugu bedelo.
Arrintu si kastaba ahaatee, waa markii ugu horreysay xildhibaanada golaha wakiiladu ay soo hubiyaan xaaladda maxaabiista intii golaha wakiilada Somaliland la doortay. Waa Cadar Caafi, TV-ga Qaranka, Boorama.
Jaamacadda Hargeysa ayaa munaasabad oo u qabatay shaqaalaha waaxda caafimaadka oo dhammaystay tayeynta iyo horumarinta caafimaadka oo ay hab online ah u baranayeen muddo 6 bilooda. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya waryahayga Cabdiraxmaan Axmed Bataash.
Xafladan loo qabtay shaqaalaha kuliyadda caafimaadka ee dhammaystay tababarkan ku saabsan tayeynta iyo horumarinta caafimaadka iyo weliba bilowga tababarka ardayda kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, ururka miinadlayaasha caafimaadka, mas-uuliyiinta Jaamacadda Hargeysa, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Madar iyo shaqaalaha u soo xidhmay tababarka iyo weliba ardayda uu u bilaabmayo. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay hormoodka kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Hargeysa, Dr Diiriye Ismaaciil Ereg, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Madar oo ka mid ah macallimiintii tababarkan bixinaysay ahaana dadkii suurageliyey bilaabitaanka tababarkan, iyo Cabdi Gurey, agaasimaha ururka midnadayaasha caafimaadka, kuwaas oo iska daba maray kana sheekeeyey qaabka uu socday tababarkani iyo faa'iidada uu u leeyahay dalka. Sidoo kalena sheegay in Somaliland ay nasiib u yeelato inay noqoto waddanka labaad ee tababar noocan oo kale ah uu ka hirgalo guud ahaanba qaaradani Afrika.
Hawshan waa hawl in badan socotay oo in badan laga fikirayey. Markii hawshan naloo dhiibay annaka ayaa ay nagu qaadatay muddo dheer habkii aanu u samayn lahayn, sidii aanu curriculumka u gelin lahayn, ardaydii aqbali lahayd. Akhiritaanka horta waxay noqotay in shaqaalihii kuliyaddu ay qaataan, waa kuwa maanta shahaadada qaadanaya, dhameeyey programkii.
Dadkii cusbitaaladoodii waxaa ku dhimanaya dad badan oo ugu dhimanaya khalad uu keenay dhakhtarnimada lafteedu. Iminka sanadkii waxaa ku dhinta Maraykanka ilaa 100,000 oo qof oo u dhinta qalad, preventable death, qalad la sixi lahaa. Ma aha qof intuu xanuunsaday xanuun la yimi oo wax laga qaban kari waayey, waa ama dawo qaladoo la siiyey ama lug qaladoo la gooyey, waa systemku dhibaato uu keenay. Markaad badeecad kala iibsanayso, badeecaddii waad iska baayacaysaa, laakiin caafimaadka markaad meel tagta adoo xanuunsanaya ama aad geyso faamiligaagii ee ay geeyaan, ay dhiig ka qaadaan, ay kaadi ka qaadaan, ay wax walba ka qaadaan, qiima waxaasi qiimahay ku koskareynayaan cidima taqaano, howlgalaysa lama yaqaan, biil uunbaa lagu odhanaya bixi hadhow.
Ajaanib fara badan baa dadka maxay ahayd dalka soo galay oo ilaa tuulo jooga. Tiradu ilaa 250 waxa weeye way cagcaganaysaa maanta intaanu ka warhayno. Siday u soo galaan? Siyaabo badan bay u soo galaan oo duwan, waanaanu daba soconnaa haddii la yidhaho. Way jiraan qaar fiican iyo qaar aan waxba maxay ahayd tooy dhibaatadoodu iska badan tahay. Taana maxaa loo baahan yahay? Annagu dee xafiisyaanu joognaa, laakiin siyaa loo baahan yahay maxay ahayd yaa soo qaban karaa? Waxa ugu cidda la shaqaysay ama adeegga maxay ahayd la fulinaya yaa soo qaban kara.
Kasoo warbixin kara. Wuxuun baana dardaaraynaa oo nala socda wixii maxaa intay warar nagu dhaantaana noo keena. Dadkana kuwaani inay isdiiwaan geliyaan waa laga jaakaraa in layska kaya diiwaan geliya. Waxaanu noqonay taraafikada soo maydaan arag, sharcigu ilaaliyaa soo maaha. Imisaa sharci la'aan baabuur ku wata? Waa u badantiin dhalinyaradiina weliba jaamacadda ka baxdaa. Muxuu sheegayaa ya? Laakiinse maalinta la isqabto ma dhaqdhaqaaqo, judha waa lagu xidhaya soo maha. Liisakaaga ma haysataa? May horta jeelkaa tahay, wixii qalad oo dhan adigaas kale. Marka yani waa noocaas oo kale weeyaan.
Dr Maxamuud Yuusuf Muuse, guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, iyo ku-xigeenkiisa Siciid Maxamuud Jibriil ayaa iyaguna madashaasi ka soo jeediyey hadallo kooban oo ku aadan tababarkaasi.
Dunidana maanta waxay isku wadaarsataa electronic. Jaamacadda imika electronic way haysaa, waana soo kordhinaynaa electroniga, maqanaysaa, si ay duruus fara badan loogu qaato electronigaas ama online loogu qaato. Aad baan usoo kordhinaa haddii Ilaahay ka dhigo. Dadaal badanna waxaan ugu jirnaa hadda oo ilaa saakadaan ka hadlay salaadii hore in teaching hospital jaamacadda dhexdeeda laga dhiso. Waxay doonto ha nagu qaatay teaching hospital dhowr dabaqa in jaamacadda hoosteeda laga dhiso, ardaydana ku qaadato, dadkeena lagu shaqeeyo. Programka markaa imika waxaan jecelahay afartaas iyo intaa imika sriisgaraysan lagu dayna in aad u sii gashaan. Waxaa dhici doonoo kale asaguna imika in 12 dhakhtar jaamacadda gudaheeda ay ka bilaabi doonaan wasaaradda. Aad baan ugu mahadnaqayaa agaasimaha guud ee wasaaradda maxaa kule caafimaadka.
Saan ogaashahay Afrika malaha meelo kooban hadduuna jirinba ma jiraan filayaa, hadduu jirana meelo kooban buu jiraa. Marka waa opportunity ay kuliyadda caafimaadku heshay, Jaamacadda Hargeysana heshay.
Geestiisana waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Mudane Saleebaan Jaamac Diiriye.
Quality-gana qofka waxaa u sameeya akhlaaqaadka uu gurigooda kaga soo barbaaray iyo tuu waxbarashada ku qaatay. Runtii in caafimaadkeena markaad aragto hawl badan baa laga qabtay, ama dhakhtarada ha ahaato ama goobaha kale caafimaadka ha noqoto. Hase yeeshee marka aad tagto goobaha, qof kasta wuxuu ka marakacaya oo garaadkiisu saxsan yahay inay tayo badani ka maqan tahay, inay naxariis badani ka maqan tahay. Tayada naxariista waxay samaysaa tayo. Marka qofka dhakhtarkana waxaa la doonaya inuu ka duwan yahay dadka, inuu dad ka duwan yahay oo uu si degan oo wanaagsan oo qofkana naxariis geliso. Hase yeeshee haddaynu dhowrka tan ama boqolka tan ee dawadahee waddanka lagu soo waariday socodsiinteedii aanu dhakhtar u noqono, dee dadkiinuu maranayaa, karaamana ka heli mayno, mid dembina uu ka sugnaanaya.
Gebagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey shaqaalaha kuliyadda caafimaadka ee tababarkan dhammaystay iyo macallimiintii bixinaysay tababarka. Waa Maxamuud Sulub iyo Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim Cabdiraxmaan Bataash, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Munaasibadda naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan ah ay ku dooranayeen guddoomiye cusub ayaa lagu qabtay magaalada Burco.
Naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan oo maalmo kooban ay ugu hadheen 10 sano jirkiisii ayaa shirweyne ballaadhan oo 2 maalmood ka soconayay xarunta naadigaasi ku leeyahay magaalada Burco lagaga dooday, islamarkaana lagu lafurgaray qaabka naadigu u ekaan doono 10-ka sano ee soo socda iyo wax kabedel lagu samayn doono qorshaha iyo xeerka naadiga. Sidoo kalena waxaa shirweynahaasi lagu doortay hogaanka cusub ee sanadkan 2018-ka hogaamin doona naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan. Shirweynahani waxaa ka soo qayb galay 80 xubnood oo ka mida 180-ka xubnood ee uu ka kooban yahay naadiga Halkaraan, kuwaasi oo ku soo biirayay naadiga 9-kii sane eena soo dhaafay, iyadoo ay ka kala yimaadeen gobolada Somaliland oo qaarkood waxbarasho iyo shaqo uga maqnaayeen muddooyinkii u dambeeyey. Ilaa 7 guddoomiye oo naadiga Halkaraan hogaankiisa isaga kala dambeeyey 9-kii sane ee naadigu shaqaynayey, oo uu ka mid ahaa guddoomiyihii u horreeyey ee xilligii naadiga la aasaasay 2009-kii, ayaa khudbado kala duwani ka jeediyey shirweynaha, kuna soo bandhigay qorshayaal waxtar u ah naadiga kana qayb qaadan doona horu socodka. Gebagabadiina guddida doorashooyinka ee shirweynahani laga dhex doortay ayaa qabtay doorasho lagu dooranayay hogaanka naadiga, waxaana cod aqlabiyada lagu doortay guddoomiye Axmed Cabdiraxmaan Saalax Haykel iyo 6 xubnood oo naadigaas boorkiisa ka mid noqon doona.
Aad baa umahadsan tihiin. Hogaankii naadigeedii halkan soo gaarsiiyey baan runtii bogaadinaynaa, doorashadan qabtay ee intaasoo xubnaa isu keenay, dad dhowr qaar dhowr sano ka hor isugu dambeysay maanta halkan ku kulmiyey, waa bogaadin. Hawshii aa noo dirteen, dee markii aa noo dirteen waa nagi lahayn Ilahi subxana wataala nagu asture, waa nagu asturaan rajaynayaa. Doorashadu si fiican bay u dhacday.
Guddoomiyaha booska hoggaanka naadiga ugu sareeya guddoomiyaha tartan baa loo galay adag oo laba xubnood baa aad codad badan kala helay. Labada xubnood waxay ahaayeen ninka la yihahdo Axmed Cabdiraxmaan Saalax Axmed Haykal iyo Shaafici Maxamed Ibraahin. Axmed Haykal wuxuu helay 32 cod, Shaaficina wuxuu helay, Shaafici Maxamed Ibraahimna wuxuu helay 22 cod. Marka Axmed Cabdiraxmaan Saalax oo 32 cod helay baa guddoomiyaha naadiga ku guuleystay.
Khudbado ay jeediyeen gudoomiyaha xilka ka degay Mustafa Cismaan Magaalo iyo gudoomiyaha la doortay Axmed Haykel ayay uga mahad celiyeen xubnahani safarada u soo galay shirkani iyo sida habsamida ay uga qabteen doodihii labada maalmood ka socday xarunta iyo weliba qaabka ay u doorteen hogaankooda.
Halkaraan markaan dabadda ka joogay waxaan maqli jiray Halkaraan xilkeeda runtii cid gaara bay isaga xidhan tahay. Arrinka naadiga waxay caddeeyeen in tan la wada leeyahay. Waxaan weelan doonaa talada walaalahayga iga horeeyey ee hogaanka naadiga soo qabtay haddii Ilaahay ka dhigo, ayaan taladooda ku shaqayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Idinkana anoo idinka wareysanaya hadba wixii muhiim u aragtan haddii Ilaahay ka dhigo. Warka la soo xulay baan arkay waxay u badan yihiin xubno cusub bay u badan yihiin ama naadiga xilal ka soo hayn haddii Ilaahay ka dhigo. Marka waxay halkaa ka cad cidda hogaanka qabatay iyo boorkiisuba inay yihiin dad cusub iyo maskax fayow oo naadigan la odhan karayo horumar bay gaadhsiinayaan.
Waan idin ogahay inaad lexejeclaad naadiga ka qabteen, safaro dhaadheer usoo gasheen. Waan idin ogahay lexejeclaad naadiga ka qabteen inaad aaraadiina qoraal iyo fikrad iyo aragti iyo wakhti badan aad ku bixiseen. Shirka labada maalmood inoo soconayay maxsuulka ka soo baxay wuxuu noqonayaa, haddii Ilaahay ka dhigo, inaynu isbarannay oo Halkaraankii 2009-kii joogay ee furay ee albaabada u furay oo Maxamed Xasan Caalin iyo Jaamac ay ka joogaan ay halkan inala joogaan, ka maanta ugu dambeeyey ee xubnihii ugu dambeeyey kusoo biiray ah oo uu ka mid yahay guddoomiyaha cusub ee la doortayna ay maanta wada joogaan, same xuquuqna ay leeyihiin. Halkaraan waxay markhaati cad ka dhigtay in ay tahay madal ay bulshada Somaliland oo dhan wada leedahay ayay ka dhigtay. Waa mid aynaan ku gorgortami karno, waa mid aanu ku gortami karno, waa mid aan laynaga qaadan karin oo aan laynaga duudsii karin. Waa waxa weeyaan waa wanaag iyo sharaf aynu sheeganayno.
Naadigan waxaan u aasaasnay 2009-kii in dhalinyarta gobolku ay yeelato. 7 xubnood baan ahayn. Halkaa waxaan usoo gaadhsiinay ama halkaa usoo gaadhay waxay ahayd in dhalinyarta gobolku yeelato, inaan cid gaar yeelan, qof gaar yeelan. Haddii qof gaar yeelan lahaa, anigoo maanta ugu horreysay qoladii aasaasay samayn lahaa ayaa yeelan lahaa, laakiinse maan yeelan, manaanan doonayn inaan yeesho. Sidaan qor isku dhiibka aan u bilownay inay sidaa ku socoto, laysku ceebsan, laysku caayin, laakiin se ay ahaato fikraddan inay mid shaqaysan noqoto hirgasha.
Cabsa Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Wararka kale ee magaalada Hargeysa aanu idinka hayno waxaa ka mid ah Sidam College ayaa munaasabad u qabatay arday dhammaysatay ee barashada saxaafadda, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socda warbaahinta Somaliland, kuwaasi oo halkaasi ka jeediyey hadallo ku saabsan arrimaha saxaafadda. Waxaa kale oo shahaado sharafyo la guddoonsiiyey qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgala warbaahinta Somaliland. Waxaa ka mid ah Xasan Shukri iyo Cabdirasaaq Cismaan oo ka mid ah howlwadanada telefishinka qaranka, kuwaasi oo halkaasina ka hadlay.
Qofka suxufigiina wakhti fara badan kuma qaadanayso saxaafaddu runtii marka la eego markuu marxaladan oo kale taagan yahay, waayo waxa weeye qof wax soo bartay, macallimiin fara badan ay ku soo tabceen, wakhti fara badan la soo geliyey. Dugsiga Siidhamna waxaan ogahay inuu door weyn ku leeyahay kobaca warbaahineed oo ardayda cusub uu soo saaro un maaha, xitaa waxa macquula rag fara badan oo in badan saxaafadda ku jirtay inuu wakhti siiyo, iyagana wax ku baro oo ay ka faa'iidaystaan. Mihnadda saxaafadda marka la yidhaahdo waa waxyaalaha ugu culus ee runtii qof bini aadami uu ka shaqeeyo ama uu qabto. Ma aha hawl fudud oo xafiis la fadhiisto, waa hawl aan wakhti joogtaa lahayn. Waxay noqonaysaa mid aad ka shaqayn doonto labada habeennimo iyo saddexda habeennimo. Inta la yaryaryahay way iska fiican tahay, marka la xaasaysto ee la waaweynaado hawshaasi waa iska adkaan doontaa in labada habeennimo telefoonka kusoo dhaco adoo iska hurda. Wakhtigeeduna maaha sida injineerka iyo sida caafimaadka iyo sida warbaahinta kale ay tahay, oo runtii qofka injineerka hadduu 30 sanno kaa horreeyo, hadduu 20 sanno kaa horreeyo, hadduu 10 sanno kaa horreeyaba, waxa uu kaaga badin doonaa intaasuu soo shaqaynayey. Laakiin saxaafaddu waa meel la isku soo gaadho, iyada iyo kubadda la ciyaaraaba waxaa laga yaabaa inaad isa soo gaadhaan ninkii maanta yimi iyo kii 30-ka sano shaqaynaya hal barnaamij wada qabataan.
Saxaafaddu inaanay wax dhaqaalaa lahayn waa laydiin sheegay, laakiinse anigu taan idiinku sheegaya waxa weeyaan, war aqoontiinna waxbarasho, luqaddiinna kor u qaada. Somaliland imka jiilkan dambe gabadh baa ugu sarreysa wariyaasha.
Gabadh baa ugu sarraysa jiilkan dambe, waxay gaadhay imika heer caalami, waxay ku gaadhay aqoonta luqad, waxay ku gaadhay aqoonteeda waa heer caalami imika. Marka haddii aan luqad lahayn oo af Soomaali kaliya la soo taagnaatid oo dhibaatadeeda waa muhaa la yidhaha, soo maad garan. Markaa taasi waa taa. Midna waan idiin sheegayaa, internetka dee imika waad nasiib badantiin, aad baad nooga nasiib badantiin, oo macallimiin baa idiin jooga, cid walba idiin joogtaan. Wuxuun baad ku dadaashaan inaad aqoontiina kor u sii qaadaan.
Jaaliyadda Somaliland ee degan Sacuudiga ayaa halkaasi ku qabtay munaasabad ay ku taageerayaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland.
Iyadoo ahayd munaasabadan munaasabaday soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiya ee dalkani Sacuudiga, waxay dhammaanba jaaliyadda Somaliland halkan iyo hambalyo iyo ducaba uga direen madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa, iyagoo Ilaahay uga baryay inuu ku asturo xilka qaranka, islamarkaana ay noqdaan kuwii dalkan iyo dadkaba anfici lahaa. Waxaana ka mid ah hadaladii jaaliyadda Somaliland ee magaalada Jidda sida tani. Isku soo wada duub oo munaasabadan ayaa noqonayso munaasabadaha ay jaaliyadaha Somaliland ee ku dhaqan guud ahaanba caalamka ay hambalyada ugu soo dirayaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Matalan caawa haddaan inoogu rabo waxay daaran tahay waa dabaaldega aanu dabaaldegano, aynu ku hambalyeynayno guusha ay Somaliland gaadhay, madaxweynaha cusub ee la doortay inuu ku hambalyeynayno isagiyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guud ahaanba dowladda ay soo dhiseen. Waxaynu hambalyeynaynaa caawa Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici oo iyagu ku guuleystay inay Somaliland ku guuleysteen inay Somaliland ka noqdaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Waa guul Somaliland oo dhan ay wada gaadhay, waa guul usoo hoyatay dhammaan shacbiga Somaliland. Ma aha guul uu gaadhay xisbi ama koox gooniya, waa guul aynu dhammaantiinba wada gaadhnay. Taasaynu ku hambalyaynaynaa madaxweynaha iyo dhammaan shacbiga Somaliland meel kastoo ay joogaan.
Waxaan leeyahay waa noo farxad waana noo sharaf haddii aanu nahay jaaliyadii Sacuudi Arabia inaanu xafladan samayno, waana aada iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waa iska gaaban yahay. Waxay ahayd uun hambalyo inaynu hambalyano doorashadii ka dhacday dalka iyo sidii loo kala guulaystay doorashadaas oo ahayd doorasho xor oo xalaala oo lagu galay xaaladaha ugu waaweyn ee adduunka caalamka ee waaweyn ee caalamku ay ku galaan doorashada oo isha guudeeda ah. Taas waxay tusaysaa Somaliland inay samaysay dimuquraadiyad iyo horumar caalamiya inay samaysay. Waxaan hambalyeynaynaa madaxweynaha ku guulaystay talada dalka Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici. Guushan waa guul caama, waa guul Somaliland oo dhan usoo hoyatay, waa guul aynu dhammaanteen aynu u baahannahay inaynu garabka la qabanno, kala shaqayno, gudo iyo dibadba inaynu dadaal adag samayno. Somaliland halkaa waxay kusoo gaadhay isku tashi iyo inay iyadu gacmaha isqabsato ay halkaa ku tagto. Cadow fara badan bay leedahay, howlo badan oo u gaar oo khaas oo horteeda taagan. Wax kasta waxay u baahan tahay inaynu ka midowno. Wixii doorashada lasoo maray waxay ahayd un rag kala riixriixanayo un kursigaa dalka, laakiin waxay u baahan tahay inaynu gacanta isqabsano, inaynu kulligeen guushaa maanta dhalatay aynu halkaa kasii horumarino.
Caawa waxaynu isugu nimi halkan inaynu hambalyeeno madaxweynaheena cusub Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenkeena Cabdiraxmaan Saylici. Waxaanu aada iyo aada u hambalyeynaynaa Somaliland guusha ay soo hooyeen, dhammaan dadweynaha siday u codeeyeen, sidii sharafta lahayd ee ay u sameeyeen doorashada. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa iyaguna oo aan ka maqnayn xisbiyadii mucaaradka sida Wicid, Wadani. Aada iyo aad baan u hambalyeynaynaa sida sharafta leh ee ay doorashadii uga tanaasuleen Kulmiye. Waxaa kaloo aanu hambalyeynaynaa shacabkii sida fiican u codeeyey. Waxaanu leenahay Ilaahay khayr iyo xasanaad hayna siiyo. Annaguna wixii aanu u qaban karno ee aanu samayn karno waanu samaynaynaa haddaanu dhalinyaro nahay. Xukuumadda cusub ee dhalinyara bay meeshii keentay, aad baanu ugu faraxsanay taa.
Iyadoo ay xafladani tahay hambalyo, waxaan horta hambalyeynayaa oo aan hambalyada hore u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi Iyo ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Waxaan kale oo hambalyo u dirayaa dhammaanba guud ahaanba shacabka reer Somaliland ee suuro geliyey dimuqraadiyadda intaa leeg. Waxaa kale oo aan hambalyeynayana xusbiyadii dimuqraadiga ahaa ee tartamay ee tanaasulay. Waxaan ku xigsiinayaa nin kasta oo hawl loo dhiibo, waxaa la yidhi nin xil qaaday eed qaad. Dardaaran madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ah. Waxaan kula dardaarmayaa, xilku dhib badan buu leeyahay, cay buu leeyahay, oo colaad buu leeyahay, oo muxuu ahayto tuhum buu leeyahay, oo wax kasbuu leeyahay. Dulqaad ogaada, cadaaladda ku darsada.
Halka waxa aanu ka hambalyaynaynaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici. Haddaanu nahay.
Degmada Gar Adagna waxaa laga hirgeliyey shirkad cusub oo ka shaqayn doonta korontada.
Waxaa maanta si rasmiya degmada Garadag looga daafuray shirkad cusub oo lagu magacaabo Kaafi. Shirkadan oo ka shaqayn doonta mashaariic dhinaca horumarinta oo ay ka mid yihiin siday degmada Garadag u gaadhsiin lahayd laydhayanayda, islamarkaana iyadoo shirkadan degmada Garadag keenaysa jiimo biyaha safeeya, islamarkaana degmada Garadag u heli lahayd iyo macaan, iyadoo ka shaqayn doonta mashaariic badan oo dhinaca horumarka. Haddaba munaasabad lagu shaacinayay shirkadan oo ay kasoo qayb galeen waayeel, garab, culimo, haween, maamulka degmada Garadag ayaa dhammaantood waxay ku nuuxnuuxsadeen ahmiyadda ay shirkadan u leedahay degmada Garadag, islamarkaana waxay sheegeen inay dhanka leyrhka iyo biyahaba ay baahi weyn ka taagnayd degmada Garadag, iyagoo mahad celiyey dhammaanba mas-uuliyiinta iyagoo qurba joogga ah ee keenay shirkadan. Ugu horreyn waxaa halkaa ka warbixiyey Cali Maxamed Ogle oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Kaafi, islamarkaana dadweynaha kasoo qayb galay munaasabadan u sharaxay mashaariicda dhinaca horumarka ay shirkadan qaban doonto, wuxuuna yidhi sida tan.
Doon iyo weliba dadku waxay u baahnaayeen waanu soo kordhinay. Aad iyo aad baan ugu dhiirigelinayaa dadka qurbajooga ee degmada u dhashay inay howlaha ku dhiiradaan oo ay keenaan mashaariic aanna maaragtay xusuusiyo inay jiraan maxay fursado badan oo ka jira degmada Garadag iyo weliba dadka reer Somaliland meel kastaba ay joogaan. Waxay runtii taageero aada iyo aada u ballaaran la barbar taagan yihiin dowladda cusub iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxayna runtii soo dhaweeyeen golaha wasaaradda ahaanba, gaar ahaan waxaanu soo dhaweynaa wasiirada kaga biiray maxay to xukuumadda ama maxay to qaranka Somaliland hoggaankooda uu madaxweynuhu ingmaday oo deegaankan uu ka soo jeedo Xasan Maxamed Cali. Waxaanu filaynaa
Shirkaddan Kaafi iyo shaqaalaheeda iyo howlwadeenadeeda waanu soo dhaweynaynaa. Waxaanoo leenahay dalku waa dal dhowaan dhashadoo Rooma maalin lama wada dhisine, maalinba mashruuca ku soo kordho. Quruxduna waxay ku jirtaa inay dadka mashaariicda awoodda u leh ay mashaariicda gacan geliyaan. Annagu waxaanu soo dhaweeyaashii iyo odayaashii wuxuun la
Dhaweynaa shirkadda Kaafi ahdee biyo macaaninta, biyogelinta iyo laydhkaba isugu jirta. Waxaan leenahay soo dhawaada, soo dhawaada, gaar ahaan hablaha dhiiranaanta intaa leeg sameeyey halkan. Waa kaanu u baahnayn, waa kaanu idinka sugaynay. Ilaahay khayr idinkana ha idinka siiyo, annagana raggii hore hadalka dhameeyey kuwii u shaqaysaa noo kindhigo.
Shirkadda Kaafi runtii uu inagala joogo maanta saaxiibkay Cali Maxamed Ogle, oo aan u aqaano nin runtii u fekera degmada Garadag ilaa iyo yaraantiisi ilaa iyo hadeerto qurbaan kasoo noqday intaba. Aad ayaa lagu mahadnaqayaa isaga iyo hablaha uu wakiilka ka yahayba, insha Allah.
Shirkadda Kaafi ee kusoo biirtay deegaanka ee maanta aynu daahfurkeeda u joogno, taasoo markii la faahfaahiyey ka shaqayn doonta safaynta biyaha iyo biyogelinta iyo laydhkaba iyo wixii kale horumarka deegaanka ay kusoo biirinaysaba. Runtii waxa weeye si mugle baanu usoo dhaweynaynaa, waana uga mahad celinaynaa mulkiilayaasha, waana albaab cusub oo furmay oo maalgashi oo u furmay deegaanka. Cid kasta oo deegaanka maalgashanaysa, wax kusoo biirinaysa,
Waa Madar Sayre, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.
Wararka kale aanu idiin hayno waxaa ka mid a
Cabdiqaadir Muuse Faarax, maamulaha shirkadda dhismaha ee Tayo Construction Company, ayaa waxa uu ka warbixiyey dhismayaasha kala duwan ee ay ka hirgeliyeen dalka Jamhuuriyadda Somaliland, doorka ay ku leeyihiin shaqaalaysiinta dhalinyarada iyo sidoo kale kor u qaadida bilicda magaalooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Maamulaha shirkadda dhismaha Tayo Construction, Cabdiqaadir Muuse Faarax, oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Shirkadda Tayo horta waxaanu aasaasnay 2001-dii. Intaas waanu soo shaqaynaynay. Bulshada markaanu aragnay waddanka shaqala-aan badan oo ka jirta oo baahsan, waxaanu samaynay in aanu dhaqdhaqaaq samayno shirkadeed oo tayo leh oo dadka aanu ugu shaqayno si fiican oo tayo leh. Waxaa ka shaqeeya dad aad u badan, ilaa 300 oo qof. Qof waliba mid kastoo mushahar ka qaata ama yoomiyad ka qaata, isaguna dee wuxuu afayaa intaasoo qof oo isaguna xaafadiisii ama ehelkiisii ah. Sidaa darteed inaanu u shaqayno shicibka oo aanu halkaa magaranaysaa uu dhaqaale uu ka soo baxo oo dadka shaqo ka helo oo waddanka waxa weeyaan guryo fiican oo tayo leh dadka loo dhiso oo casri ah. Waxaanu rajaynaynaa imanka wixii hore guryo kasii casrisan inaanu hadda bilowno oo aanu hawshooda ku jirno oo dadku ay arki doonaan oo indhaha dadka soo jiidan doona. Sidaa darteed waxaa la tayeynayaa jaajuurkii oo laga dhigayo mid jay leh, dhismayaashii oo kala duwan oo hadday saba tahay iyo haddii ay bangalo tahayba, dadku wixii ay arkaan oo indhahooda aad iyo aad ay u soo jiidanaya ayaanu hadda samaynaa, waananu sii kordhinaynaa insha Allah.
Geesta kalena, qaar ka mida dadka shirkadda Tayo Construction Company ay u hirgelisay dhismayaal kala duwan ayaa ka marakacay tayada ay wax u dhisto shirkadda dhismaha ee Tayo Construction Company.
Tayo shirkad aad u fiican, waxay wallaahi tayadeedna aad u sareyso, guryaha aad buu dhistaa, anakoo kale guriga iyadaa noo dhistay, maasha Allah. Waa shirkad aad iyo aad tayada u sareyso, wanaagsana. Sidaas darteed dee markaas lasoo xidhiidho, la socdo si ay guryaha wanaagsan idinku haysto. Tayadeedana aniga idinka hubo, aad buu wanaagsantay.
Halka aad warkaasi weli kala socotaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa waxa ay meel mariyeen go'aan xayiraad adag ah lagu saarayo Kuuriyada Waqooyi, kaasi oo jawaab u ah gantaalaha iskaga gudbaha qaaradaha ee ay tijaabiso ee balastiga. Qaraarka qabyada ah ee Qaramada Midoobay waddo waxaa ka mid ah in hoos loo dhigo shidaalka uu dalku dibadda u dhoofiyo 90%. Shiinaha iyo Ruushka oo bahwadaagla ah Kuuriyada Waqooyi waxay u codeeyeen qaraarkaas. Horeba dalkaasi waxaa u saarnaa tiro xayiraada ah oo ay ku soo rogeen Maraykanka, Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurub. Maraykanku waxa uu Kuuriyada Waqooyi xayiraado ku hayeen tan iyo 2008-dii, taasi oo ay xayiraada saareen hantida shakhsiyaad iyo shirkado lala xidhiidhinaya barnaamijkeeda nukliyerka. Waxaana kale oo la mamnuucay in badeecado iyo adeegyo uu dalku dibadda ka keensado. Safiirka Maraykanka u fadhiya Qaramada Midoobay, haweeneyda la yidhaahdo Nikki Haley, waxay sheegtay in xayiraaduhu ay yihiin fariin cad oo ku socota xukuumadda fadhigeedu yahay Pyongyang, kuwaas oo haddii la iska dhagatiro keeni karabay tidhi ciqaabo iyo go'doomin dheeraad ah. Madaxweyne Trump ayaa isna soo dhoweeyey qaraarkan, kaasi oo bartiis Twitterka ku qoray in dunidu rabto nabad ee aanay rabin dhimasho. Ergeyga Shiinaha ee Qaramada Midoobay waxa uu isna sheegay in codayntu ay muujinayso mowqifka midaysan ee beesha caalamku ka taagan tahay arrinta barnaamijka hubka ee Kuuriyada Waqooyi. Qaraarkani ayaa ah kii 10aad ee la saaro Kuuriyada Waqooyi. Maamulka madaxweyne Trumpna waxa uu sheegaya ka hor intii aanay qorin qabyo qoraalka xayiraadahan in uu doonayo in mashaakilkani loo helo xal diblomaasiyadeed. Xayiraadaha cusub waxaa ku jira in wax soo saarka waxyaabaha batroolka laga sameeyo lagu xadido ugu badnaan 500,000 oo barmiil sanadkii, saliidda qaydhina 4 milyan oo barmiil sanadkii, in dhammaan shaqaalaha u dhashay Kuuriyada Waqooyi ee dibadaha ka shaqeeya ay dalkooda ku laabtaan muddo 24 bilood gudahooda, lana xayiro ilaha lacagaha qalaad. Waxaa kale oo xayiraad la saari doonaa waxyaabaha Kuuriyada Waqooyi ay dibadda u dhoofiso sida mashiinada iyo qalabka korontada.
Dabka ka kacay gobolka California ee dalkaasi Maraykanka ayaa sii xoogeysanaya, kaasi oo ilaa haatan waxyeelo u geystay guryo gaadhaya ilaa 700. Sidoo faahfaahinta warkaasi noogu hayo waryahayga Xamse Caydiid Maxamed.
Dab xoog loo baabiiyey in ka badan 700 oo guryo oo ku yaala gobolka California ayaa iminka noqday dabkii ugu weynaa ee soo mara taariikhda gobolkaasi California. Dabkan oo loo bixiyo Thomas ayaa waxa uu gubay in ka badan 1000 kilomitiro isku wareega oo ah badka ballaadhan ay ku fadhiyaan magaalooyinka New York, Brussels iyo Baris oo la isku daray. Dabkan ayaa waxa uu horaantii bishii Disembar ka bilowday St Bola, waxaana ku fiday dhinaca galbeed ee xeebta, isagoo ka mid ahaa dhowr dab oo soo maray gobolka California bilihii lasoo dhaafay. Kumanaan ka mid a ciidamada dabdamiska ee gobolkaasi ka howlgala ayaa la howlgeliyey si ay u baktiyaan dabkaasi. Inta badan dababka gobolkaasi ka qarxayay ayaa la diiwaangeliyey qarnigan. Saynis yahanaduna waxay sheegeen in cimilada sii kululaanaysa iyo dhismayaasha ku faafaya meelaha baadiyihii ay ka qayb qaadanayaan dabkan. Dabkan loo bixiyey Thomas ayaa waxa uu kuwii isaga ka horreeyey ka sara maray, gaar ahaan kan loo yaqaano Candor ee ka dhacay Santiago 2003dii, kaasi oo gubay dhul cabirkiisu yahay 23273.246 oo ah higtarka dhulka lagu cabiro. Dabka loo bixiyey Thomas ayaa waxa uu burburiyey in ka badan 1000 dhisme, waxaana ku dhintay hal dabdamiye oo ah ciidamada gobolkaasi ka howlgala. Hay-adda gobolkaasi u qaabilsan dabdaminta ayaa waxay sheegaysaa in iminka 65% la baktiyey dabkaasi, lana filaya inay si tartiib ah usoo dhammaato. 7 ka mid a 10kii dab ee ugu waaweynaa ee gobolka California ka dhacay tan iyo 2000 ayuu ka mid ahaa dabkan ka dhacay California.
Guud ahaan daawadayaal, intaasi aynu kusoo gabagabaynaynaa warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo idinka imanaya xarunta guud ee telefishinka qaranka ee magaalada Hargeysa. Aniga iyo bahdii igala qayb qaadatayba waxaan idinku dhaafaynaa tan iyo kulantin dambe, nabadgelyo.